Gacmihiina waa layga furay.
Ko.
7 saacadood baan xidhnahay, gacmihii way go'i rabaanba. Haddaan sii xirnaado waa layga jaraya gacmaha.
Wada dhiig, haye.
Labada dhinac baan iska eegay intay wada hadlayeen. Kaartoonka wixii ku jiray ee lacag ahaa intaan hore u qaatay baan ayr magaalada dhiiggaygii waan qaatay dee.
Waa haysataa dhiiggaaga, waa qabtaa.
Wallahi dhiiggaygii waan haystaa, wallahi.
Ninkaana shaqaaluu ahaa, iska dhaadhicinuu wada inuu tuug soo qabto
Ma dacweynin, gacmaha igo'ay ma dhihin, waxayga jeebkaan gashta, ma garata?
Aniga anoo yarna wax waa xaday, 2024-tina wax waa xaday. Labada dhinacba baahiya ii geysay ahayd. Markaan yaraay, markii aan arko saaxiibaday iskoolka iyo sambuus iyo kookoole iyo waxyaalahaas inta la isiiyey in dheeran aan hooyadii ka xadi jiray, Allah u naxariistay. Hadda markaa soo weynaadana, America markii la xiray, waxaan arkay cuntadii oo yar, 8 jir cuntadiisa la siinayo, 5 jir cuntadiisa waa igu filaaweysay. Xabsigii cunta xadaa lii baxshay. Maalin Ilaahay keeno ma xishoonayo. Anoo hadda xadaa safka taagana, haddii lii qabto xitaa waa soo socdaa.
Maya, yaraantu khaladaad u dhac, ma garata? Waa
Aad iyo aad. Hadda Xuseen oo sababta maku weydiin karaa aa rabtay inaa u baxdo?
Niyow, annaga TikToka waa nalaga xirayaa.
America TikTok laga xiraa maa la yidhi?
Waa la xirayaa.
Mahal baan ku hayaa haddaba.
Adigana kalabarkaaga iska aad, adigana kalabarkaaga iska aad.
Meel No, meel Maxaadis meel kugu soo baxaysaa ku hayaa, aan ku waramo.
Haye.
Wallahi serious, wallahi Xuseen, waxaan kuu qofaan kuu soo diraa, qofkaasaa wada xiriireysaan.
Niyohow, niyow, niyow. Aniga inaad Aniga waxaan rabaa inaan masaajidka galo, aan naag iska guursado, aan iska shaqaysto, ummaddan iska kay cafiyaan.
Kiigaa kuu baahan, kiigaa kuu baahan.
Saddex jeeraan guursaday.
Kow.
Saddex jeer baa guursaday.
Ayaa nolosha guursatay, haye.
Qamar Suugaani baanadoorka anaa ku hogaaminaya, isagoo laba baanadoor wataa.
Waa garta.
Xagga guurka habaar baa igaga dhacay.
Haye, keligaa ma amba loo mara guursadee? Noo wad, waa noo hagaaga.
Kabcada haddaan tago oo aan naag Caraba soo guursado, waa iga ballaarinaysaa.
Maya, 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 haniya jebin, laa taqnatuu min raxmatillaah.
Maya, aniga waxaa No, no, no.
Adiga khayraa noo Haniya jebin, saaxiibkay.
You know- No, ma taqaanaa, you have to inaad believe garaysid inaad dembi geysatay, dad inaad karbaashtay, waxbaa lagaa jaraya. Macnaha isdhihin aniga dumar baa waxaan igu sameeyey, la weligaa allaha dhihin. Xusuuso dembi aad geysatay, wax aad samaysay, waxbaa lagaa jaraya. So you have to inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisatid. Aniga karbaash waxaan ahayn oo dadkaan ku sameeyey ma laha, ma garatay?
Midaa ogahay marka, midaa ogahay, Xuseenow, horta dembiyada sidoodaba.
Marka inaan waxna jafo, waxna inaan jafo, naagaha aan guursanayana inay baari ii noqdaan isku heli mahaye. Hadda waxaan u baahanahay gabadh qurux badan oo lacagley ah oo Ilaahay taqaana oo bikra ah. Lambarkayga 002 u dambeeyo, insha Allah
Aan rabnaa, aan rabnaa walaal, ha iga reebin. No walaal, aan rabnaa walaal, ha iga reebin walaal.
Walaalow, fiiri, ducada ducada iga leexi bko ckyo, Ilaahay keligaa bari, hawada iga taangarayna, ma garat?
Aan kula Haye, kuwad.
Ha, bal horta ani aan isdabero. Ducadu way jiidaysaa. Hawada hadda tayada maraysa, taada hadday celiso kooba hawada ila dhigato.
Haye, ii wad.
Marka saaxiib,
Horta hal midaan ku hayaa.
adigana Nin adigana niyo nin legend aad tahay. Adduunyadan wax yaalla ma laha. Soomaalida labaa ka soo hadhay, waa kacsi iyo qosol. Waddankooda ma dhisanayaan.
Saaxiibo, hal mar kaa dhex galo, hal maraa kaa dhex galo. Warniyo saaxiibo, wallaahi adiga social media intaad joogtid hadda, intay Soomaalida anagana u dhex jirtid, intii hore ma ogi meelaha aa uga jirtay, inta hadda TikToka liveka, wallaahi experience aa leedahay. Soomaali ana hadda haddii la iweydiiyo labada dhibay haysato, Soomaali haddii la iweydiiyo labada dhibay haysato, laba dhib waaye: qabyaalad iyo sexy frustration. Maanta waxaan reaction ka bixiyey sheekh dhahayo kutubta markii la akhrinayo waxaa jiray wadaad intuu ku marqaamay aayaadkii markaa la sharaxay iyo xadiiskii, intuu ku marqaamay jecleysay uu biyaha wuxuu ka siiyey kulaha shahwada nag nag nag. Ah, kitaab maa lagu biibaxa?
Kaas muxuu ahaa? Kaa in la dilay ahayd ma soo qabto? Wallah, wallah,
Kaas muxuu soo gaarin miya?
Wallahi kaas in laga ballaariya niyo, diinta lagama kabtamo. Ninkaas nin khalad galay waa, ma garatay?
Warkaas maantaa reaction ka bixiyey. Waxaan reaction ka bixinayay tii ugu fajac badneed haddii la i weydiiyey xitaa 10 sano kadib tanay ahayd. Bala ku degtay. Wuu ku soo gaari doonaa muuqaalkaas, waa arki doontaa.
Sikoo su'aala ku jira, saaxib.
Haye.
Saaxib, maanta one of the pop starka, macnaha dee qof ugu caansan oo maanta waxaa tahay media jooga Soomaali ah. Single baa tahay, keligaabaa meel seexataa, israaqad Ilaahay waa ku siiyey, magacna Ilaahay waa ku siiyey. Ma og tahay inkaarta ku haysato iyo ta aniga ay haysato inay isku mid tahay?
Inkaaraha noo kala leexi, taada gooni waa, teeda gooni waa.
Inkaarta ku haysato waxaa weeye reactionka naftirkiisa waa ka ballaarin. Intaad qof noloshiisa reaction ka bixinaysid, adna inaad singlenimada ka baxdid oo adna aad naag heshid, habarteed bay ka ta. War ani kabcada u socdaa, walaaladiina aniga waa i cafiyeen, intaan ka badan single ma ahaan karo. Homiya way ciyaaraan raba, aniga qarankeena u saftaan raba.
Soo dhawow. Rajaan leenaha marka aan mid kuu sheego.
Waxaa weeye 30 jir anoo ah, koobana ma wadan karo 24-ka saac.
Soo dhawow Xuseenow, marka aan mid kuu sheego.
Sababtoo ah Dad waxaana daawanaya Buuxuubay ilaa xaafadii Hodan ahayd, ilaa Dayniile degan, ilaa iyo Yaaqshiid iyo Ceelasha Biyaha. Dad aan qadaynin baana daawada annagii.
Sax. Waa sax.
Waxaa weeye role modelka u ahayn oo mataqaanaaye na daawanayeenna koob baan wadanaa.
Soo dhawow, horta midaa kuu sheega.
Koobooyinka ayaga xaq u leh. Anu koobadan aabbaheed wasta iba dhibta i wereerisa tane, hadday faa'iido leedahay dabaqyaan ka dhisan lahaaye. War maanta haddii milyan la ii diro waan diraa, dib baan u celiyaa. Waxaan hafaryo ka ahayn iyo koobbuu dhigtay oo anu aan halkaa ku hayo mihi.
Waa garta.
Rag baa halkaan jooga, koobooyinkoodu lawyeray leeyihin. Hadday saa u qalloocato lawyerka ku soo waxay.
Koombooyinkii
Tandar baa laada, koobadayda tandar baa laada, wax lawyeray leedahay malaha.
Waxaa ii sheegtaa, Jalaqoo, soo dhawow, koombooyinkii ku soo maray, koombooyinkii ugu yaabka badnaa ii sheeg, saxaabo.
Wallaahi horta meeshan waa meel waalan. Hadda nin waxaa jira Ogaadeena.
Haye.
Nin Ogaadeenaa jira oo gifter ah.
Waa garta.
Isagoo Dhulbahanta iska dhigaya ayaa meel alla meesha igu soo arkaba waa garaaci jiray oo xagganu iga ceeli jiray. Dowladdii Cabdi Iley buu ku jiray, si aan loo garanin oo aan loo dhihin lacagtii deegaanku cunayaa iyo kan waa Ogaadeen, si aan loo dhihin KD buu ku soo qortay. Maalin walba anuu haddaan Majeertee la ciyaaro milyan buu xagga ka diraya. Waa ina adeerkii, waa nin Isaaq Maxamed Suweere.
Oh. Caanka iyo Allahu mustacaan iyo dhalinyarada kula midkaa iyaga wax kaa weydiin doonaa, laakiin taas waxaa kaaga soo horeysiinaa midaa taas kaaga soo horeysiinaa, Xuseenow.
Haye.
Hadda adiga waxaa tahay reaction bixiye, falanqeeya.
Horta maanta dhaxalka aan wareejiye, Jandar iyo Burus iisoo qabo labadooda. Ka dheer baan dhaxalka ku wareejinaya, ka dheer.
Wiilashiisa yaryaraa ha loo sheegay live soo galaan. Anna waxaa ahay markhaatiga nool ee liveka ku jira.
Ku soco, Sikiyo.
Waaya, su-aashaan ku weydiin rabay, su-aashaan aan rabay hadda inaan ku weydiinayo waa iga dhex gashay. Laakiin waa kuu fikiraa, waa igu soo noqonaya. Taas mid kasii duwana aan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashii aaba soo xasuustaba. Su-aashu waxaa waaye, adiga waxbaa falanqaysaa wax dhacay oo weliba public la keenay. Ma aha wax dhacay oo xan ahaan lagugu soo sheegay, ma aha wax public la keenay oo dadku wada og yihiin ayaad falanqaysaa, weliba inta badi runtaa ka sheegtaa adoo qosol yar ku dhex daraya. Taas ani ma dhihi karo marka niyow dadaa dulmisa ma dhihi karo. Aniga waagaagii hore iyo qabiiladii markaa jafi jirta ma sheegin. Intaan dambe ee dhalinyarada waxaa tiraahda iska soo duubaan waa kaftan aan xanaf lahayn.
Okay, mid baan ku sheegaya.
Waxaad ka hadashidna waa wax public yahay.
Okay, mid baan ku sheegaya. Reactionka adigu aad samaynaysid eed qof ka soo hadlaysid, Ilaahay ma raalli buu kaaga yahay inaad reaction iga soo bixisid, cirdigayga iyo sharaftayda ku xadgudubtid, wax shaqaa shaqadaada inay dembi tahay ma ogid?
Okay, reactionadaan kala qaadanaynaa.
Adiga xaggaaga hadday caadi ka tahay, xagga Ilaahay qof baad dulminaysaa.
Ha ula daaranin.
Waa sida saxda ah.
Caadi
Aniga run iguma runta baanaa dhalay aniga.
Waa booday. Labada reaction waa kala qaadanaynaa. Ani maanta dadaa waaninaya, dad ma karbaashi, maba dhacaysaba anoo dad karbaashi. Haddaa dad isku dhacno, haa, hal mar qofkaasna waa isku dhacnay, ma fahad? Laakiin Ana reactionka, wallaahi Xuseen, dadku waa ku waaniyaa. Hadda tusaale, gabdho oo waxaa markhaati ka tahay aad isku soo qaawiya oo TikTok soo gala. Gabdhahaas wallaahi waa waaniyaa. Waxaa ku dhahaa, maanta ma dareemaysiin, laakiin maalinta calafkiina uu albaabka soo gargaraaco ama nin dibadda ka yimid ama nin wax haysta oo qadeeya uu ku jeclaado, maalintaasaa ogaan doontaa waxaa hadda samaynaysa saameynta leedahay. Waayo hore waxaa usoo arkay gabdho badan oo isoo raadiyey, CK, muuqaalkaasaa reaction ka bixisay hadda ka hor, walaal waa guursan rabaa, iga bixi. Wallaahi waa weyse qabaa. Kow, labo, saddex, xisaab ma leh inta gabdhoo dib iisoo raadiyey. Hadda kuwa saas samaynayana waa lamid.
Hal su-aalaan ku weydiinaya, CK.
Haye.
Hal su-aalaan ku weydiinaya, yaana kugu adkaanin.
Iguma adkaanayso, soo daa.
Imise gabadh oo aadan qabin oo aad macnaha xadgudub, shumis iyo
Sii wado, sii wado su-aasha, sii wado, haye.
Haa, maya, ii sheeg.
Ma dhamayso su-aasha.
Imise gabadh aad macnaha aad